Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixin iyo barnaamijyada xiliyadan kale kala socotan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobada idinku waan intaynu barnaamijka guda jirno waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Farmaajo oo ku kala kacay shir madaxtooyada uga socday iyo khilaaf cusub iyo wararkii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa inta aynu ku guda jirno Faysal Cali Waraabe oo markaasi dhaliil u jeediyey xukuumadda iyo golayaasha qaranka ee Somaliland. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo markaas si adag ula hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Disembar sanadku 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Hogaamiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka ee Faysal Cali Waraabe ayaa si adag u dhaliilay xukuumadda Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi iyo weliba golayaasheeda qaranka. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo maanta magaalada Boorama kaga qayb galay munaasabad ay arday ku qalin jabinayeen mid ka mida jaamacadaha ku yaala magaalada Boorama, waxa uu dhaliilay isbarkan uu u soo jeediyey gudoomiyuhu xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale golayaasha baarlamanka iyo deegaanka, oo uu ku tilmaamay in sharci darro ay ku fadhiyaan. Waxaana uu sidoo kale uu gudoomiyuhu dhaliilay gudoomiyaha baarlamanka Somaliland oo uu ku tilmaamay in sharci darro isaga laftiisa uu ku fadhiyo.
Waxaa weeye maanta Somaliland buuq baa kisay 2 sanadooda. Waar doorashaan qabano, waar doorashaan qabano, waar toddoba sagaalan ka dhigana, waar toddoba sagaalan ka dhigana. Wax laguma murmaa Ilaahay 2 sannadood toddoba sagaal laga dhigo. Hadda waa aragta halkay meeshu marayso. Waxa maashii loo iyo sharci waa iska laabay. Adduunku saddex sharci baa lagu socdaayo. Mid waa kii Islaamka iska daafno, waan diino, waxaanu qaadnay kii gaalada. Kii hay inaan ixtiraamno soo maaha, maynu ixtiraamin. Haddaynu kaas iska duuduubno, waxaa inoo yaala kii dhaqanka Soomaalida. War hebel waad gardaran tahaye, war joog. Kiina waa iska tuurnay. Sharci oo dhan baynu ku ciyaarnay. Baarlamaankeenu sharci kuma fadhiyo, guddoomiyaheena baarlamaanka lama soo dooran. Hadda waa guddoomiye dadkii la soo doortay ay soo xambaaray dush ka saaran yihin. Waad ogtihiin deegaanku sharci maaha, sharci waynu iska fadhna. Maxay lacag kaaga qaadaya? Maxay kuu qabtaa? 5 sane ha baxe. Waxaa weeye sharciga inaan ilaashana weeye. Sharciga haddaynu ku kala socon weyno, sharciga haddaynu ku socon weyno, ku qabsan mayno. Wixii naga xumaadana wada jir ayaanu samaysanayna. Qabiil qabiil waxba ma sixi karo keligii, gobolna ma sixi karo. Wixii naga xumaaday inagoo ummad ah, as a nation citizens, ayaynu one voice leenahay: waxaas waa xun yahay, hala joojiya leenahay, oo waxaynu ku doonana qorina way naga xaaraan. Guddi baa hadda jirta, guddida odayaasha ah, sheekhiina wanaagsanaaye, sheekhii Somaliland, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Calijoor ku jiro. Guddidaasi amba xal bay keeni doontaa insha Allahu tacala, oo ducaynayna, amba waxaanu samayn doonaa un shirkii Boorama laba kii beriga 93-kii oo tala dambaynu isku iman doonaa insha Allah. Waxaan jecelaynaa guddidaas keentaan deena ee maga waxaan leeyahay Awdalay nabadan wada adeegsano.
Dhanka kale, hadalkani ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu dhibsaday saraakiil sare oo xukuumadda Somaliland xilal kala duwan ka haya, kuwaasi oo ku sugnaa madasha munaasabadani ay ka socotay. Waxaana hadalka ka soo yeedhay Injineer Faysal Cali Waraabe ka jawaabay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona tilmaamay.
Anigu aad baan u ixtiraamaya Injineer Faysal, laakiin waxaan isleeyahay malaha injineer halkii aynu ku noqon lahayn 26 sano dib loo noqon lahaa waa safar dheere oo shirkaa dib u noqon mayne. Insha Allahu tacaala cidda hadda ku jirtaana xal bay keeni. Waxa laysku haystaana dee waaba 2 sane malaha, 2da sanoo la sugo iyo 26 laba noqdo, taa lafteedana waxay u baahan tahay de in innagaa go'aansan doona. Laakiin waxaan aaminsanahay hadalkiisu wuxuu ku salaysan yahay laxajeclo oo ah wixii dariiqa aynu soo marnay sidee baynu u xajisanaa. Waxaan isleeyahay uun haddiiba xataa uu jiro yooyootan iyo kala jiidasho siyaasadeed, waa qof walbaa wuxuu isleeyahay sanay ku fiican tahay iyo sanay ku fiican tahay qof ay ku jirto, ama xukuumadda ha noqoto ama axsaabta ha noqoto, ee wixii aynu kasbanay aynu baabiino ma jirto, xaashaa lilah.
Waxaan leeyahay saaxiibkay gudoomiye Faysalna runtii sidaa uu wasiirku sheegay waa la wada ixtiraamaa Faysal. Waxaa ka hadlinayaana runtii in wax wanaagsanaada buu jecel yahay, lexjeclo baa dalka haysa oo dee wuxuu ahaa aqoonyaankii ilaa maanta, ilaa maalintii Somaliland la asaasayay dabka dhex socdae dalka scratch kasoo bilaabmay eberka, hadday nabadayn tahay, haddii dib u dhis tahayba, rag kasoo qayb galay buu ahaa. Lexjecladeedu leeyahay. Waxaan se leeyahay saaxiibka Faysal, waxaan leeyahay mikrofoonka badan inaga daayo, wixii tala iyo tusaalaha haddaan wax naga qaldan yihiin sidaad sheegtay odaynimada qaado, hoos wax noogu sheega, waxba mikrofoonka faraha badan leh inaga jooji. Yaadan baan nahay oo kolba intii talada haysa ay kolley inay wax ka qaldamaan ama wax ka leexdaan way dhacaysaa.
Waa tahay daawad dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaaye xilli canshuur laga qaado shacabka magaalada Muqdisho ayaa arrintaas waxaa si adag uga hadlay Senator Muuse Suudi Yalax oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya. Waxa uuna si adag ula hadlay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Gudoomiye, dalka afar dekedooduu leeyahay.
Canshuurtooda haddii la mideeyo in wax la korri doonaan lay sheega, halkaas waa ka qancay. Laakiin inta hadda inta joogto iyo Soomaalida ku nool gobolkan wixii u dhow waxay cunaan dekedan waay. Waxaa canshuurtooda had iyo goor la saa'idiyo amay saa'id tahna iyada waayo. Canshuurta dekadaha kale waa ka yaryihiin, jid la soo mariyaan la arag maahina. Haddii jidku isu furan yahay, midda laga keenay dekadaha kale ayaa Xamar laga cuni lahaa, midaana qaaliyaa looga tegi lahay. Laakiin nasiib darro waxaa ah in jidadkii ay kala go-an yihiin. Mudane wasiir iyo agaasimo guud iyo agaasimaha furdooyinka furdada, waxaan rabaa inaan halkan idinkaga jeedsho dalka magaaladan degan oo ganacsiga ku leh iyo dadka cuno iyo dadka qaado iyo dadka ka xamaalo iyo dadka ganacsiga dhagaxa ku jira ka shaqeysto oo canshuurta ka qaadiin, canshuurtooda laydin keeno iyo nuuc walba yihiin, waa dhiban yihiin. Waxa laga qaado waxaa uga daran meelay mariyaanay la-yihiin. Lacagtoodana adaa lagu keenaa, adaa u qaybiyo kuwa kale. Ninkaan wax qaba karin inaad wax siisa maaha. Haddii dhagaxu wax qaba karo, dhagaxa kaliyaha wax siiyahay. Haddii hay-ad u dhisan jirto oo laga rabo shaqadaasna, dhagaxaad ka qaaday ummadda, asaad hay-adda lacagta siiyay. Dhagaxna waa ku goyhaynaa, meelay wax marsadaanna ma leh, meelay ku ganacsadaanna ma leh. Saas darteedayna u faqriyeen inay sidii dadkii masaakiinta aheedoo oo soo duldegay oo inay wax siiyaan laga rabay ayagii naftirkooda u tuugsadaanay ku dhow yihiin. Intaasoo cadaabana ninka looga sheega lahay adiga waay, sababtoo ninka dhaqaalaha qaadaa adiga. Amni hadduu jira adiga ayaa wax siiyo, madax kale hadday jirta adaa wax siiyo, kulligood senatar hadday jiraan iyo haddii baarlamaan guudba jiro adaa wax siiyo. Qofba mahay ku aadan tahay inay howsheeda qabataa la rabaa. Qoladee dhagax booskeeda galay ee dhagax jadadkuuga xiray dadkan, jawaabna waa lagaaga rabaa. Dadka waa lagu qaraxaa oo qaraxaan aan uga joojina ma aha. Qoftii dhima rabta Ilaahaa dilaa, laakiin qoftii Ilaahay inuu nooleeyo la rabo, iyada naftirkeeda dhagaxa masiibo Ilaahay keena waa ku kalsoona, laakiin masiibo la xalli karo inay tahay aan rajayha. Lacag intaan ka badan ayaa maaliyaddu heli lahayd, agaasimahana ka badanoo soo xiray lahay, agaasimaha guudna ka badanoo maamuli lahay. Dadku cunaqabataynti lacag cunaqabateeyey, idinkana waxay idin soo geli lahay waa cunaqabataysan yihiin. Dalka waxaan qabaa siduu hadda waana halkan dekad, dekadaha kale dhulkooda waa furan yihiin, magaalo dhulkooda waa lagu rooraa, meehaad rabtaad ku tegi, wala xiran, canshuurtoodu badan tahay, cadow gooniya leh oona ani ku jeedin, wax ka ilaaliya leh aan lahayn oo dhagax lagu ilaalihayo waxaa ka jira magaalada. Mudane wasiir, arrintaasi arrin culeyskeeda leh oo cabashadeedu ay run tahay oon shacbiga ka wadnagu ah. Haddaad ku tala jirtayoodu wax ka og tahana waxa waaye waa gaabisay. Haddaadan ku tala jirinna, dadka canshuur dhaaf waxaa uga daran. Canshuur in laga qaado ma diidanin, in loo badsho ma diidanin, dadka inay wax gaaraan, dariiqyada ku socdaan waayo waxaan rabno. Baabuur oo dhan waa la dhigay, bajaajay wada raacaan dadkii, bajaajkiyaa la dhigi doonaa, mooto labalugoodaa la raacaa, mooto labalugood baa hal dhugudhugule oo saddex qofood saarantaan ark. Meeshaa naxariis la-aanaa taal, madaxdii oo dhan amahanay joogtaa. Mudane wasiir, dhibaatadaas ummaddan sidii looga qaadi lahay Ilaahayaa laga rabaa, laakiin inta u shaqayso aniga hadda ma arko nimankii oo ninkii la xisaabtami lahay nin adiga kaaga habboon uma jeedo. Wasiirka amniga hadduu yimaado waaba codsaynaa inuu yimaadi, inuu il noo bixi lahay u malay maaha. Adiga waxaan ka rabnaa dadka ama lacagta u dhaaf oo dhibka aan kala hirno, anaquna naqadi ama dhagxaha laga qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenu kusoo gabagabeynahayna. Shir ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa ku kala booday madaxda ugu sarreysa dalka, waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Ilo ku dhow madaxtooyada ayaa sheegay in khilaafkani uu ka dhashay xisbiga weyn ee dowladdu hore usii ballamisay, sida uu noqonayo nidaam ahaan iyo cidda hogaaminayso iyo waxa uu kaga bedelan yahay xisbiyada jira. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka dhaga adeegay in xisbiga madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo, sidaas awgeedna waxa uu sheegay inuu isagu xisbi uusan ka mid noqonaynin. Sida lagu helay xogta, ra-iisul Xasan Cali Khayre waxa uu rabaa xisbi kale inuu ku dhawaaqo, isagoo garab ka haysta guddoonka golaha aqalka sare iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Wasiirka koobaad ee dalka Master Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa doonaya inuu isku sharaxo madaxweynaha dalka, waana dhabarjabab ay ku noqon kartaa madaxweyne Farmaajo, maadaama taasi ay dhici karto in xisbigaasi uusan ka mid noqon karin. Wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in shirka lagu kala tegay, waxaana laga yaabaa in kulan kale ay markaasi isugu yimaadaan saacadaha soo socda. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogdoon oo pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.